Qofka aan beenta sheegin baa ictisaama? Ma qofka xaaraanta iska ilaaliya ictisaama? Ma ka beenta sheega? Qayxaadda noocaasi waa tii maraafiishta, ma garanaysaa? Waa 25-kii August maxay nagu dhacay baan anugu leeyahay. In la xisaabtamaa wanaagsan. Anu waxaa baan kuleeyahay, horta dagaal ha inooma dambeeyabe. Maxamuud Guuleed madaxweynena kama dhex hadli karo, guddoomiye xisbina kama dhex hadli karo, guddoomiye baarlamaana kama dhex hadli karo, mid siyaasadda ku jira Ilaahay keligii baa ka dhex hadli kara Maxamuud Guuleed. Inaan dagaal jirin oo Habar Jecelo dagaal aanay saxa qaadin oo waxaan rag qaar ahoo in gaari mashruucaysanaysa waxaad ku garaysaa nin guddoomiyaha commissionka Somaliland noqday oo dee xilkaas xil weyn ahaa, laakiin Cabdirashiid Riyoraac, laakiin dadku aanay si badan u aqoonin. Horta qodob Cabdirashiid baan ka yaroon lahaa. Wuxuu ka hadlayey oo runtii aada u durayey suldaan weyn oo suldaan nabadeed ah oo daraatole isaguna hadlay, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Cabdirashiid Riyoraac, inkastoo aanu dadka inaan markaan hadlayay inaan shakhsiyadeeyo aanan jeclaynba, haddana tani waa duruuf ka gaarahe dee dadka reer Somaliland si badan oo aqoon baan malanaya. Cabdirashiid taariikhda waxaan u malanayaa dadka reer Somaliland ama dadkan isaa qaba inuu yahay ninkii ugu ammaanada xumaa ee aynigiisa ah. Markaan leeyahay ugu ammaanada xumaa, ammaanada tii bulshada Somaliland ama mid bulshada u dhaxaysa ha noqoto ama mid dadku leeyihiin oo hanti gaar ah ha noqotee, labadaba uu ku ammaano xumaa. Ta dadka gaarkaa uu ku ammaano xumaayo waddanka Imaaraadka rag badan oo halkaasoo uu joogay oo muddo dheer joogay oo dee intii garanaysaa way garanaysaa, oo laga yaaba in dadka reer Hargeysa aanay garanayne, rag badan oo waaweyn oo waxna imika dhinteen waxna nool yihiin oo Habar Jeclo ah ayaa lacagyo isku dardaray, oo kuwan dadkeenu inta badan howlaha ganacsiga iyo arrimaha markay jaalidaha yihiin galaan. Lacag milyan ku dhow baa Cabdirashiid Riyoraac halkaa looga soo dhiibay inuu shid kalluumaysi baan samaynaya. Magaalada Muqdisho ka tegey, lacagtiina dib looma arag. Dadkii lacagta ka maqnaayeen hadda halkan way ku garanayaan. Muqdishuu joogay, nidaamka federaalkaa buu qaatay, waxbuu meelaha ka raadsaday, sidii looma arag oo iska samreen dadkii lacagtaa lahaa. Lacag aad u fara badan bay heedo maanta dee qiimaheeda marka xilligaa la eego dhowr milyan oo doolar noqon karaysa, laakiin markaa milyan ku dhoweyd. Wuu ku ammaano darraaday, laakiin degaanka oo dee reernimada cajiibe nin waliba wuu iska aamusay oo dib buu isaga fadhiistay. Cabdirashiid ninkaa ku Cabdirashiid Ari Raac, ninkaa ku ammaanada daran hantidii ummaddu lahayd ee nimankaa dhididayay ee waxna xamaaliinta ahaayeen, waxna madaniga ka shaqaynayeen, waxna petroleum ka shaqaynayeen, ee deegaanka Habar Jeclo weliba ka soo wada jeeday, hebel iyo hebel loo garanayo, sidii buu ku cuno lacagtaa ku qaatay. Nidaamka qabiilkaaba cajiibe, ninkii federaalka ka yimid halkan uu cafis ka fisadayoo dowladdii Salballaadh ee xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii dowlad iska calool furan ahayd oo cid waliba geli jirtay buu aakhirkii berigii Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ka baxeen ayaa uu wasiiru dowle ka gargaraacday. Nidaamka ku garaacday garmaya raggii ugu afka xumaana uu ahaayee dadka Soomaaliya ku eedeyn jiray, xisbiyada qaar ku eedeyn jiray, isagoo ka yimi Soomaaliya. Oo waxyaabahan la yaabo Somaliland ay isdhaahdo ummadda Ilaahay uu rogaya tiihii bay ku jirtaa. Akhir zamanka dadka caqligaa laga qaadaa. Xamar buu ka yimi, weliba isagoo lacag cunay buu ka yimi, haddana Soomaaliya ku eedeyn jiray oo ninkii ugu afka xumaa buu ahaa, waa la wada ogaa. Commission ku noqday oo madaxweyne arrimihii madaxweynaha ilaa khayra siiye ila meereysada ayuu qayb ka ahaayo, waa tii muddo la isku haystay. Commissionkana nidaamkii uu kaga tegey uu ku ammaano daraadayoo iyada lafteedana nidaam musuqmaasuq ayaa commissionkeenii hore loo kala diray oo isagu uu chairman ka ahaa, weliba uu kala diristeedana asal u ahaa, isagoo tixgelinaya in delay uu yimaado, iyagoo kidkiiyo wax walba qaaday bishii May diiwaangelintii codbixiyayaasha. Taana uu ku ammaano daraaday oo dee lama kala diray commissionka haddii aanay wax ku baydhine, guddoomiyihii buu ahaayo, taana uu ku ammaano daraaday. Horta Cabdirashiid waa ninka noocaasa. Shalay Maxamuud Guuleed buu ka hadlay, weliba si hab qabyaaladaysan oo jifiyeysan buu uga hadlay, isagoo le suldaanka guud baa xukuma. Cabdirashiid waxaa leeyahay Maxamuud Guuleed Mire muu sheegan suldaanka guud mana aha, laakiin inuu yahay suldaankii labaad ee Habar Jeclo beelaheeduba beel ka midii doorato ee suldaan guudna ku suldaan Habar Jeclaana ku shaqeeya, cid waliba way ogsoontay, Ilaahay iyo ummaddiisaba, ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa iyo Siilaanyo, cid waliba ogtay inuu yahay nin ehlu sharafana oo wuxuu ka hadlayay iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu isleeyihiinna waa ogyihiin. Waxaase la yaaba suldaanka kelmaduu soo adeegsaday, uu yidhi taqra'a aaya wa tansaha aaya. Isagaa ku celinaya wax markaa lahaa suldaanka guud baa arrimaha weerarkii buu ka hadlayay. Cabdirashiid isagaan maanta leeyahay anta taqra'a aaya wa tansaha aaya. Cabdirashiidow, waxaad difaacaysay madaxweynaha oo aad lahayd lacagtii laga jaray waddada ee Midowga Yurub iduu soo qorsheeyey, lacagta 1 millionka ah, waddadaa Qorilugud iyo Coodanle iyo Buuhoodle ee la rifay ee 600,000 laga soo reebay ee la farafareeyey wixii.
Midowga Yurub u qorsheeyeen waddadaasay ummaddu wada og tahay ayaa waxaa tiri wasiiraha go'aana ka gaadhayo, madaxweynuhu go'aanku muu lahayn. Dee dalka waxaa ugu sarreeyay madaxweynaha, eedaad kala cararayso malaa xil baad iminka ka doonaysay, ma garanayo, wasiiraad isku reeratiinoo ayaa ka yeela muuqatay arrimaha inaad yara jifinaysay oo aad xil ka doonaysay. Haddaan taadaba laakiin kuu raaco, mar haddii aad tiri wasiiradii baa go'aan ka gaadhay, haddii hadalkii suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, saddex shub kugu dhacay, kan liq haddaba kanaa sida wasiirada uu go'aan uga gaadhay wuu ka hooseeyaa. Mar haddaad u qirtay in waddadii cidda go'aana ka gaadhay wasiirada ka hooseeya madaxweynaha ay tahay, hadalka Suldaan Maxamuud Guuleedna liq, isagaa ka hooseeya Suldaan Cabdilaahi. Hadduu kii Suldaan Cabdillahi saddex shub kugu dhacay, kan liq Maxamuud Guuleed baan ka oran lahaayood. Dee adiga aqbalay in taaba adoo madaxweynaha eed kala cararaya aad wasiirada ku eedaysee. Ummaddu dee stateman bay dooratay, madaxweyney dooratay, wasiirramay dooran. Qodobka Cabdirashiid kusii dheeraan maayo. Aan leeyahay, waxaan arkay isagoo leh deegaanku Cabdirashiid magaalada Qorlugud buu ka soo jeeda, waa nin Solomado Bare Cabdilaahi Axmed Barraa. Waxaanu eedeynayay Suldaan Maxamuud Guuleedoo ay xanafta dagaaladaasi leeyihiin ay ka muuqatay. Suldaan Maxamuud Guuleed shirkii Habar Jecladu furay oo markaas Suldaan Cabdilaahi muu joogay, maalintii labaad buu kusoo biiray shirkaa. Marna Habar Jeclo waxay ka caddaysay inay xukuumaddu ku tiri: "Habar Jeclay, isdabera, dabar nafsag, annagu idima difaacayna, ciidan baynu dhisanay 32 sannadood, gaadh hayaa dalku ahaa, dadku wada caloolay yeesheen, way kala shaqo tageen, ciidankaasaa ilaalin jiray." Mar qura baa waagu ku beriyey. Odayaashii dhaqanku waxay sheegeen Habar Jeclo in ay isdaberaan ay dowladdu ku tiri dabar nafsag. Dee dabar nafsag inay kaga baxday xukuumaddu hayda. Halkay Cabdirashiid oo eedaynta suldaanku ka timi waxa weeyaan, hadday xukuumaddu ku tiri dabar nafsag, Habar Jeclayaday taale hadday difaac isku dabarayaan, hadday nabad iyo sulx iyadoon waxbaba ka dhiman, khasaarana aanu gaadhin ay raadsanayaan, dabar nafsagoodii bay ka mid tahay. Laakiin in lasii farfareeyo oo jananku dhex cararo oo janano kale dhex cararaanoo wasiirro dhex cararaanoo, aniga wasiiro aanu degaan ka soo wada jeerno shan ah baan hudheel ugu yimi, Ilaahay wuu iga sarreeya. Wasiir ka mid ahoo kuwa ugu waaweyn ah ayaa isagoo malaa mucaaradii tirinaya iyo doorasho doon buu wuxuu igu yidhi: "Bal waa cidda Habar Jeclo door u geysa sanduuq, dhiig bay faraa kula jirtaa." Waa wallaahi waa bilaahi, waa wasiir ka mid ah wasiirada ugu waaweyn beesha degaankayga.
Maxaad u qarinaysaa? Maad bulshada u sheegtay?
Dee shan wasiir baabay ahaayeenoo yani inaan magacaaba wax weynba maa, lakin waxaan kuu sheegayaa ujeeddada uu ina Guuleed ka hadlayay inay tahay wax fak xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Waa nin Ilaahay garanaya oo salaatuleyl u kaca oo aakhiradiisa u turanaya. Wuxuu lahaa xilkii Ilaahay iyo mas-uuliyaddiisa ba iska ridaya. Mid kalena waan kuu sheegaya, wax allaale waxa uu leeyahay dagaalkaasi oo faa'iidaa, Habar Jeclaydii xad jiido yoocada ma geynayso, Dhulbahantana tuulo yaroo kama qaadi karto meesha lagu yidhaahdo Wirwir kama qaadi karto, Dhulbahantana Qorlugud ma qaadi karo. Markaa faa'iido alaale faa'iido uu leeyahay in Habar Jeclo dagaal gasho oo taa wasiiradu wasiirku igu yidhi ee ahayd uun bal waa ninka sanduuq u geeya aan ahayn, horta ma jirto. Halku suldaanka uu ka hadlayeyna halkaasay ahayd, lexjeclaan hadalkiis ka muuqatay. Laakiin haddaaban ula hadlo siduu Cabdirashiid sheegayey, Cabdirashiid, haddaad dagaal doonayso adigoo Solomadow ah, waxaad tiri geel baa la qaaday meeshaas, qorigaa inankii dhallinyarada ahaa u qaatay, dagaalaha ka dhacay Laascaanood, shacabkiibuu qorigu gacanta u galay. Fawdada waynu naqaanaa, inagu dowlad baynu ahayn, laba iyo saddexba shilal way ka iman karaan, way ka dhici karaan. Haddii geel la qaaday oo la celiyey, dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay khasaaraha ugu weyni wuxuu ku dhacay deegaanka Buuhoodle. 70 iyo something qof baa hawada ka baxay. Cabasho iyo baroortoona kumaanaan arag. Habar Jeclo may caban jirin, cabasho iyo baroor ka soo yeedhaysaa meesha lagu yidhaahdo Buuhoodle dee maynaan maqlin. Gacanta weyn ee khasaaraha geysatay iyagoo hiil walaal ahaayoo dee runtii wax fool xuni ay ka dhaceen deegaanka Buqdharkayn, haddana Qorilugud marka loo eego deegaankan dagaalkii ka dhacay, gacantu waxay ku dhacday. Mar haddii dagaal iskaga hor yimaado, waa horaan uga hadlayo, dagaalka qabiiliga ciidna ma guulaysto, marba nin baa haldheerida yeesha, waana wax la iska wada ogyahay. Gacantii maalintaa waxay ku dhacday qolada Buuhoodle. Cabasha kama soo bixin, catow kama soo bixin, sidii nasiraadkii Toljecle iyo Ayuub iyo cid walba hebelow kuma hay uga soo baroonayay dukaanka ku haysta Qorilugud ayuu Cabdirashiid u baroonayay. Waxba kama maqna Solamadu. Haddii caawa la yidhaahdo Solamadu wax ka maqan dhul kama maqna. Buurdharkayn la gerayba khasaara ku dhacay, ama Dhulbahanta ha ka garaabaan ama wixii meeshaa ka dhacay eedeed ha qaataan. Laascaanood aanu kuba aanu nidhaahnaba dowlad bay haydo, Habar Jecla may ahayn. Waa wax ay Habar Jecla iyo Dhulbahanta ka wada hadli karaan, dhib ma leh. Laakiin halkaa deegaankaa Dhulburkayn waxaan qirayaa inay arrin aan dhaqankeenna ku wanaagsanayn Oo ka Somaliland u wanaagsanayn, oo ka dadka deegaanadaa degan ee Dhulbahantii Habar Jecel boqolaal sanadii bay wada degnaayeen aan u wanaagsanayn ay ka dhacday. Laakiin Qorilugud wax alaale wax ka maqan oo Cabdirashiid Riyac dagaalka u doonayo ee uu leeyahay weerar baa laygu soo ahaa ma jirto.
Buuqdharkeen lasoo weeraray ee dadkii deegaanka lasoo weeraray.
Aan ku dhameeye, Buqdharkeyn waa deegaan kale oo aniga kuuba qiraya. Waxaan ku Buqdharkeyn waxbaa ka dhacay, waanay ka baxeen ciidamadii soo weeray, laakiin wax foolxun baa ka dhacay baan ku. Laakiin halkan uu Cabdirashiid ka hadlaya, Habar Jecladu waa kala aag. Dhoqborkayn suldaanka guud baa dagaalka igu xukumay markuu lahaa, suldaanka guud deegaankiisu Habar Jeclo Galbeed baa kuwa la yidhaahdaayo, dee furin kale iyaga ku furan. Cabdirashiid Riiraac suldaanku eedeynayay bay isku degaan yihiin. Waxaan kuu sheegaya dagaalkii halkaa ka dhacay haddii gacanta qoladaa Dhulbahante ku dhacday, suldaankanuu eedeynayay haddii la jifeeyo la yidhaha Faarax Gaashaanbuur, 11 qof baa ka dhintay, Solomadu kamay dhimanin. Halkuu hiilka ka doonayo Cabdirashiid Riiraac eedu Maxamuud Guuleed iyo deegaankiisa isaga saaro uu Dhulbahanto weerar ugu qaadayo, horta halkaasaad ka garanaysa in weerarka in dagaalkan oo dhan uu yahay wax jaban. In Allaha laa yastaxyi xaq. Ama haddii fooli timaado gudaqarsigu harsan wixii 94kii oo kale la jiijarraalaynaya. Marka waa inaynu diirka caadi uga qaadnaa inaanu dagaalku dhab ahayn. Dagaalku xamaasad buu leeyahy oo wuxuu leeyahy diyaargarow.
Dagaalka Laascaanood.
Hadalka aan ku dhameeyey iskula adeer Cabdirashiid, dagaalku diyaargarow buu leeyahy oo xamaasad buu leeyahy oo abaabul buu leeyahy. Midna ma diyaarsana, Habar Jeclana kama diyaarsana, Somalilandna kama diyaarsana. Laakiin inay wuxuu mashruuc tahay ama wax lagu gudbayo, sida aan kuu sheegay, aan ku lahaa hadalka wasiirka aan kaaga sheegaynayay, waxaad ka garanaysaa dee ninka Nuux Maxamed ee Solomadow ee haddii Dhulbahante Hawd ama Faarax Garaad soo weeraro aan isagu keligii ku beegmi karin, markuu Axmed Faarax Gaashaanbuur iska saaree suldaankeedii waxeed yidhaahdo waar aniga dagaal baan rabaa oo ina Guuleed wuxuu ka hadlayaa ma jirto. Horta inaan halkaa dagaal ka jirin ay riwaayo tahay horta halkaasaad ku garanaysaa. Waayo ninka ciidankii maleeshiyadaha meesha tegey, marka Habar Jeclada kale la isku daro galbeed iyo marka Axmed Faarax ciidankii ay geeyeen la isku daro, Axmed Faarax baa badnaa. Dhimashada marka la isku daro Habar Jecladii dhimatay iyo Axmed Faarax dhintayna, Axmed Faarax baa badnaa. Wuu ogyahay Cabdirashiid Riiraac markuu markaa taa jifaynayo de horta inaanu dagaal geli karaynin oo dagaal waa la garanaya inaan ayaa ku caddaynaysa ay riwaayad kale oo ila meeraysa ay tahay. Waxaan markaa aan walaal leeyahay aan kaga baxayaaba, Cabdirashiid halkaa xil leyt ah sidii kii wasiiru dowlaha kuma jiro. Maxamuud Guuleedna waa loo arki karaa malaha anugu imika, laakiin anugu xaqa kama gabado oo reernimona ku difaaci maayo, wax kaloo gaarana ku difaaci maaye. Ilaahay wuxuu igu ogyahay baan arkaaye, xaq buu ku hadlo. Sida ummadda Somaliland Minboorame ilaa iyo Laascaanood ilaa Ceergaabo ay u soo dhaweysay, kelmad darabu ku hadlay inay gobollada bari wiik yihiin oo ay dib u dhaceen oo waxbarasha aanay waxbarashadii dib u dhacday, oo Laascaanood gobollada bari bay ka mid ahaydee ay maanta dee xaaladeeda aynu ognahay oo Ceergaaba kasii liidato oo Burco xidhantay iyo socodkeedii cid waliba waa ogtahay. Wax laga faa'iidaya hadduu 10 sannadood socdo, wax allaale wax laga faa'iidaya dagaal qabiile mid siyaasadeed laba garayba oo dowladda isku hayaane iyana inaanay jirin. Waxa lagu qaranaya o dhanna ay tahay 25kii August maxaa dhacay, maxay walaal iigu dhaceen? Cid allaale cid maanta is weydiisa haddaan Riiraac weydiiyo, waa bal iska dhaaf geela laga dhacay Qorlugude la soo celiyeyo, geela Qorlugud inamada qoryaha qaatay ee gacanta qoryuhu u galeen ay maalin ku soo daqaqameen ila dagaal inagu wajahaan oo Dhulbaantaayo foolka fool oo toddobada cashaba weerar ahaa inama qabsanin oo waynu arkayn inaan Dhulbaanta weerar soo ahayn. Inamada kasoo furuxsanayna gar ku siin mayne, waa inay qabsadaan oo ka garaabaane, ilaa Habar Jecel lamay dagaalamayne. Taasi waa wax iska cade. Inta kaa ka hadlaysid waaba la soo celiyey geelaasoo khasaarooyin ka badambeeyey waaba dhaceene. Maxaa walaal Cabdirashiid Riiraacow 25kii August igu dhacay, maxay walaal iigu dhaceen? Soo inaan jawaabteeda hela maaha. Ciidan qaran baan haystee, ciidankaygii maxaa ku dhacay? Yaa waxaa u geystay? Farsamadii caynka ahayd in lala xisaabtamo miyaan ahayn? Ummaddu inay caqliga laga caayo maaha, inay wax isweydiisaa. Marka walaal arrintaa waan ku dheeraaday. Anigu waxaan leeyahay salaadiintana yaan la aflagaadaynin. Haddii la isjifeeyena, wuxuu yidhi daayar baa boqor baa laga doonaya imika sidii sokole baan cooflaha ugu weyn noqon maayo. War Cabdirashiidow, haddaad ina Guuleed jifaysana dee waad ogtaho cooflu noqonaya. Haddii aad wanaaggiisa aad ka hadlaysana, wax wanaagsan buu ka hadlaya, u qir baan mar walba. Qolada saxaafaddana waan ahaa, fankana sugadhaadhi baan ahoo arts waxay yidhahdaan heesta mar walba toonkeedunba ayaa lagala hadla. Hadday ta Maxamed Salamaan tahay iyo Cumar Dhuule oo ay dhegeysi hoose ku wacantayna, hadday ta Xasan Aadan iyo Cabdiqaadir Jubba tahayna waan ku ciyaaraa.
Mar walba toonka Cabdirashiid Riiraac toon hoose oo xitaa Barre Cabdillah marka qaarkood levelka Axmed Barre kasii noqonayo ku hadlay, in lagula hadlo sidana wuu istaahilaa. Difaac walaal ma hayna, anu wax garun baan sheegayay. Cabdirashiid Riiraac dagaalna wuu doonayey, Habar Jeclo Galbeedna wuu ahaa, waa nin Solomada oo Qorluguda. Marka uu yidhi ina Guuleed wuu khalday, ina Guuleed waa hogaamiyaha afka Habar Jeclo. Habar Jeclo dhaqan bay walaal leedaho, ninka Sambuurna afkeeda wuu ku hadli karaa oo suldaan Habar Jeclaa, ninka reerdoodna wuu ku hadli karaa. Haddaan dee dhaqan cusub aanu raacu soo gudbin dee daba hadalba ma ahayn. Labada suldaan waaba istaageereen. Maxamuud Guuleed hadalkiisa haddaad dhegeysato, Cabdirashiid unbay qulubka ugu yara roganteeyey. Suldaanka guud iyo Suldaan Maxamuud Guuleed isku hadal bay ahaayeen, oo Maxamuud Guuleed baaba inoo sheegayoo sida loogu fahmay baa si kale ahayd. Daba hadal lama ahayne, Maxamuud Guuleed wuxuu taakiidinayay wixii ka soo baxay shirkii qodobada ahaa. Marka reer meel ku shiro, ama suldaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ina Guuleed ha ahaadee, marka reer meel fadhiistaan ee shirweyne qabsadaan, sida curfiga bini'aadan kuu dhisan yahay, go'aamada ka soo baxa aniga oo shiciba ka wasiirka ah, hadduu mid guddoomiyahay jiro, hadduu mid suldaani jiro, hadduu mid Guuleed jiro, hadduu ina Guuleed jiro, Maxamuud Guuleed nin cidi ka hadashana maaha. Somalilandna dad badan baa dee imika horta dadka waa yarar yihiin, laakiin wixii horaa garanayo way gogolgarayn karaan ama taarikhdiisa baari karaan. Maxamuud Guuleed madaxweynena kama dhex hadli karo, guddoomiye xisbina kama dhex hadli karo, guddoomiye baarlamaana kama dhex hadli karo. Mid siyaasadda ku jira Ilaahay keligii baa ka dhex hadli kara Maxamuud Guuleed. Maxamuud Guuleed iyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xaaji Aadan oo shiikhahoo Burco jooga iyo waa dadkaas idhahda intay nool yihiin bay jannada ka sokeeyaan. Ilaahay cid aan ahayn kama dhex hadli kartaba, waxna ma gashan karto.
Wadan iska daayo.
Xisbiga Waddan iska daaya, Ilaahay cid aan ahayn kama dhex hadli kartaba. Hadduu maanta Cira yimaado kama dhex hadli karo Maxamuud Guuleed, waayo curfigaasa Ilaahayba uma abuurinba marka horeba. Markaa walaal taasi waa iska wax yaro hoose. Isagaana sheego yidhi kun waxbaa qaar baa halka ka idhahdaa ictisaam iyo waxaas. War waxaas wixii war halkan Maraykan ma aha, ummaddani waa ummad islaama, Ehlusunna Waljamaaca. Ama ictisaam ku sheeg, ama waxaad ku sheegtaa Ikhwatulmuslimiin, ama waxaad ku sheegtaa Salafu Jadiid, ama waxaad doonto ku sheeg. Qofka bilaa ma qofka aan beenta sheegin baa ictisaama? Ma qofka xaaraanta iska ilaaliya ictisaama? Ma ka beenta sheega? Qayxaadda noocaasi waa tii maraafiishta, ma garanaysaa? Laakiin qofku mar buu baxaa. Hadraawi mar buu baxay, Xasan Gani mar buu baxay, mar buu baxay Ismaaciil Cumar Geele oo magaciisa. Wallaahi walaal wax kale kama calisee, isyeelyeel badan baan arkaa marka caadi laisu yeelyeelayo. Inaan dagaal jirin baan ku yidhi, waxa dhowr jeer bay cajalada ku dubatee, dadku ha iskaga noqnoqotee, inaan dagaal jirin oo Habar Jecelo dagaal aanay saxa qaadin oo waxaan rag qaar ahoo in gaari mashruucaysanaysa waxaad ku garaysaa baan ku yidhi. Jifada Nuux Maxamed ah, nin kale Qorlugud baa ka dagaalamaya, ee ina Guuleedna le been buu sheegayaa oo iima naxayo, ee jifadiisu ha iga baxdo. Dee horta inaanu dagaal ku jirin halkaas ku garanaysaa, dagaal reeda jirin. Inaanu dagaal jirin waxaad ku garanaysaa dowladda jirtay ee le idinku istabera, haddana reerkii dhex cararaysa le dagaal qaada. In hadduu dee dagaal dowladeed jiro, xukuumad baynu samaysano, ciidan qaran baynu samaysanay. Waxaan ku leeyahay anigu waxaaban aaminsanahay midta suldaanka ka sii duwanba. Waa 25-kii August maxay nagu dhacay baan anigu leeyahay. In la xisaabtamaa wanaagsan. Anigu waxaaban ku leeyahay horta dagaal ha inooma dambeeyabe, ama ha wada way dhex cararaysa xukuumaddu way dhex cararaysa, wax qarsoon maaha. Aniga kule wax kalena maaha, waa in yaro doorasho kagaga badeh. Laakiin anigu waxaaban ku leeyahay mid ka duwanba ta suldaanko ah 25-kii August maxaa walaal igu dhacay? Haddaan muwaadin ahay layga jawaabo, ha lay sharxo. Hadday xukuumaddu gor yeelatay iyo nidaamkeeni oo ay qabari nagu dhacay ahaydna, anaa aqbalayo, sacbada u tumayo oo wax le aan ka kacno. Haddii walaal wax bini'aadan sameeyo maan meydha ay ahaydna oo khaladaad dee bini'aadanku walaal gacan horaa la xidhaay, qaadwalaha ka maarmi waayey kabarhka haysta inuu qaayamadda hore xidho. Mala adigu qaadkii arrimaha ma taqaanid, qaayamadii hore ma xidhay buu ninka kabarhka haystay waqdu yidhaahdaa. Xisaabta qaadwale ka maarmi waayey qaayamadii hore ma la xidhay. In dee xukuumad dhan oon xil u dhiibanay ay qaayamadii hore horta 25-kii August maxaa nugu dhacay nooga jawaabto. Markaa dabeetana ama aanu xabuusho dhex cararno ama aanu dhex cararno Habar Yoonise oo naano dagaalka gale, dee markaa taasi ha timaado, dib ha looga tashadee. Horta markii hore maxaa igu dhacay, waxana maxaa keenay?
Aad baad mahadsan.